Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadda 12aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata macaahidda Daaru Tilaawa ee xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waa 60 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadani ayaa shahaadada dhammaystirka higaadda afka Carabiga la siinayaa 105 arday oo soo dhammaystay akhriska higaadda luqadda Carabiga. Haddaba munaasibadan oo si wada jira ardaydani shahaadooyin la siinayo ayaa munaasibadani lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socota dowladda, xildhibaano, aqoon-yahano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto macaahidda Daaru Tilaawa. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعدل بالعدل والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف، حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ugu horreyn baa munaasabadaasi waxaa furay maamulka guud ee macaahidda Daaru Tilaawa, Ustaad Xasan Khadar Nuur, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macaahidani iyo dufcadda 12aad ee maanta ka qalin qaadatay, islamarkaana xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxa uu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta sida agarla'aanta u soo barbar istaagay intii diraasadu ay ka socotay macaahidani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ugu horrayn waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay islaamnimo iyo iimaan. Sida oo kale waxaan mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan iyo waalidiinta aadka iyo aadka u sharafta badan leh iyo ardayda dhammaan iyo macallimiinba. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, walaalayaal, waan kolley waan soo koobayaa, wakhtigu gebagabu iska taagan yahay, anigoo aad iyo aad idin ixtiraamaya. Haddii aan madarasada ka warramo xilligii la furay, waxaa la furay 2006dii bishii shanaad ayaa la furay. Madarasadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybi waa barbaarin ama sidaad u taqaanaan rawdo, qayb laba qayboodna waa taxfiid. Madarasadu waxay xoogga saartaa taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo waxa weeyaan qiraa'ada, ardaydu inay waxna akhriyaan waxna qoraan. Taasina waa muhiimadda koowaad iyo hadafkayaga. Intaa kadib, haddii aan waxa weeyaan aan kaga yimaado madarasada, waalidiinta waxaan ku adkaynayaa inay ardaydooda ay aad iyo aad ula dadaalaan oo ay ka warhayaan. Waayo maxaa yeelay macallinku keligii waxba ma qaban karo, waxbana ma beddeli karo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno sidaynu u horumarin lahayn ardaydeenna Qur-aanka xifdiyeysa. Waxaan sidoo kale aan hambalyo halkan uga dirayaa khaas ahaan ardayda maanta Qur-aanka dhammaynaysa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa kadib, haddii aan ka imaado warbixinta madarasada, maanta halka waxaa lagu guddoonsiin doonaa ardayadii u sarraysay Qur-aankii imtixaankii aanu qaadnay ee wanka gashay imtixaankii shahaadigahaa. Waxaa la guddoonsiin doonaa bilad dahaba ardayada u sarraysa maanta oo halka lagu guddoonsiin doono. Sida oo kale waxaan ka maqnayn waalidiintii aadkii iyo aadka loola dadaalay ee sharafta badnaa ee waxa weeyaan hadh iyo habeen nala soo xidhiidhayay, inaan maanta iyagana u garannay inaan shahaado sharaf halkan ku guddoonsiino insha Allahu tacaala. Waana 12 waalid weeyaan. Ilahaasaan ku soo ururinayaa. Kolley wixii dambe waynu isula soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan idinku sii salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay macaahidda Daaru Tilaawa ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan intii munaasabaddu socotay ka soo jeediyey.
Rabbuka, Rabbigaa waayo? Man nabiyuka, nabigaa waayo? Diinuka, diintaa waayo? Limaada khalaqana Allahu tacaala? Muxuu Allaha hodankan hanuunka baryana, Allaha hodankan hanuunka baryana, diinteena hagaag sanee habiyo haybad iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhu waa Qur-aanka Alle, wuxuu hagayaa sharciga idila. Allowna hageesi tawxiidkii, Allowna hageesi tawxiidkii.
وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وصل وسلم على من لا نبي بعد. أيها الإخوة والأخوات، الطلاب والطالبات، والوالدين والوالدات، والمعلمين والمعلمات في معاهد دار التلاوة، والضيف والضيوف والمستمعين الكرام، فأحييكم بتحية الإسلام أحلى من العسل وأغلى من الذهب وأطيب من رحيق المسك، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية أريد أن أقدم لكم بعضا من فضائل القرآن الكريم. القرآن هو كلام الله، منزل من عند الله، وهو حبل الله المتين. والقرآن فضائل كثيرة، منها أن من تعلم القرآن يكون خير الناس، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. لذلك يجب علينا أن نتعلم القرآن كي نكون من أصحاب يوم القيامة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ولذلك يجب علينا أن نقرأ القرآن لكي نجد شفاعة القرآن يوم القيامة، وذلك يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ويجب علينا أن نقرأ القرآن مع التجويد، كما قال الله تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ورتل القرآن ترتيلا. وكما قال الإمام الجزري رحمه الله تعالى: والأخذ بالتجويد حتم لازم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل. وهذا القدر نكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا، قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه، قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Dhalinyaradii dalkay midhaha darayge dadkiyo dintuuman sugaysayo dardaaran culus baan sida inaad dadka toosisaan dintiina u hagar baxdaan Difaacaynaad gashan ee diyaarsow maa tihin, ee diyaarsow maa tihin. Qabyaaladu waa darxumo, da'uuniya waa dhunkaan, dilaalka Ibliiska iyo shaada diinta dugsada, dulaan carshisheeya iyo dufaaniyada ka daran. Dalkeenna waxaa dibdhigay daroogada qaadka iyo daluubta qabyaaladiyo darbiga jahligu dhidbe. Sidii loo dumin lahaa, dalkuna u hormari lahaa, oo diyaarsow maa tihiin, oo diyaarsow maa tihiin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Daaru Tilaawa, madarasada Daaru Tilaawa, dugsiga weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo diinteenna wanaagsaniyo cilmiga darajo iska leh. Daaru Tilaawa, madrasada Daaru Tilaawa, meelnaba kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaxa, waxaa noo shiday dabkii ustaadya dadaalaye. Daaru Tilaawa, madrasada Daaru Tilaawa, dhammaan dayartay u tahay halkii lala doonaye, tacliinta durduranaye, ducaynaga mutaysatee. Allow daa'imow ku dhowr, allow daa'imow ku dhowr. Dambayn oo ugu dambayn, dadaalo cilmiga dugsada, dariiqo hortiina yal, dagnaa lama hooshi karo, diyaargarow buu rabaa, dalag iyo ducuu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa. Samirku samirku waa doonballaha dabaylaha waayay iyo duruufaha lagu dhex maro, waxaa lagu doon dhowdaa oo markay gaadegaan tidha, oo markay gaadegaan tidha.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaarista ee wasaaradda diinta awqaafta, dhiinka qaybta shareecada islaamka ee jaamacadda Golis Sheekh Muuse Tarax iyo mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ay dardaaran iyo duca u soo jeediyeen xufaadda dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale duca u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta macaahidda Daaru Tilaawa ee ardaydani ku soo dadaashay islamarkaana bartay kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu ilaaliyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba culuumtiisa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Imaatinkan idinku wuxuu daaran yahay anigoo idin karaamaynaya, idin sharfaya, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo sheegay inaad tihiin kuwa noogu khayrka badan inay yihiin kuwa Qur-aanka Ilaahay barta ee xifdiya. Karaamada Ilaahay idin siiyey baan anaguna idinku soo sharafnay, idinku soo karaamaynay. Intan aan ummaddeeda u shaqaynayay dalka gudihiisa anigoo jooga, saacado fara badan ma fasax qaadan saaka, laakiin waan fasax qaatay saacadaha hore. Laba xafladood ayaa laga fasax qaatay oo midi waxay ahayd carruurtaydii oo iskuulkoodii xafladdii qalinjibinta lahaa, waa intay igu lahaayeen, iyaga waan kala soo qayb galay, alxamdulilaah. Talabaadna waxay ahayd xafladdan khayrka badan ee xufaadda Qur-aanka Ilaahay xifdiga ay ku qalinjibinayaan. Sidaasaan markaa maanta horta kula joogaa carruur dhalinyaro. Waxaad ogaanaysaan kuwa Qur-aanka bartaa inay yihiin kuwa dhexdeeda ugu sharafta badan. Madaxda qarankuna xufaadda Way ixtiraamaysaa. Kol haddaan idin soo ixtiraamnay oo idin nimi, Qur-aankii Ilaahay barateen, xifdideen, waxaan idinkana idin weydiisanaynaa inaad magaaladiina iyo dalkiina u ducaysaan marka ugu horraysa, ummadda muslimiintaana guud ahaan u ducaysaan, madaxda in Alla idiin wanaajiyo oo madax wanaagsan oo wixiina yar idiin ilaalinaysa oo idiin shaqaynaysa oo daacadnimo idinku shaqaynaysa in Alla madaxda idinka dhigo, taana inaad ugu ducaysaan.
Waalidiintii gartay inay ubadkooda keenaan Macaahidu Daaru Tilaawa ee maanta la farxayo ubadkooda, iyo dhallinyarada hable iyo wiilalba leh ee maanta halkan ku qalinjabinaya ee Qur-aanka markaasi dhammeeyey ee tirada badan, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu hambaliyeynayaa ardayda maanta Qur-aanka halkan dhammaystay aynu xafladooda joogno. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Intaan markaan ka imaado, waxaan ugu bushaaraynayaa oon ugu hambaliyeynayaa ardayda Qur-aanka baratay ee goobtan ku sugan iyo kuwa la midkee goobaha kale ku bartaba inuu yahay Qur-aanku wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinku kor yeelaayo. In Allaha yarfacu hada alkitaaba aqwaamahu wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanku cidda raacda, ku camal fasha, akhrida waa kor yeela. Cidda akhriyi weyda, ku camal fali weyda, ka tagtaana waa duleeya. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku kor yeelo, Ilaahay idinka dhigo. Qur-aanka waxaa ka mida fadaa'ilkiisa isu imaanshihiisa iyo wada akhriskiisa iyo subiciisa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ku soo degto oo ciddaa subcinaysa, isugu imanaysa, ee kala faa'iidaysanaysa. Malaa'igta Alle tabaaraka wa tacaala baa gaadh ka qabata, naxariis Allah ku soo degta, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xagga sare ka ammaana. Qur-aanka karaamaadkiisa waxaa ka mida cidda Qur-aanka barata, ilaalisa, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda karaamaysa ay ka dhigan tahay Ilaahay karaamayntiisa.
Maamulka Daaru Tilaawa xafladdan soo qabanqaabiyey aynu ku maamuusayno ardaydeenna Qur'aanka dhammaysay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo ah midho diiniya oo inoo bislaaday oo qofkii islaamaba qalbigiisa farxad gelinaysa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaa aad iyo aad kaloo aan maaragtay ugu mahadnaqayaa waalidka iyo maamulka isu kaashaday sidaasee ku tabcay ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaana ka rajaynayaa sidii da qoladii iga horraysay baa sheegtay inaanay intaasuun ku ekaan, loo sii gudbiyo sidii ay diinta uga sii faa'iidaysan lahaayeen, dadkana hadhow uga faa'iidayn lahaayeen. Qur'aanka fadligiisa culimmadii iga horraysay baa balballaadhisay, sharaxday, inoo sheegtay. Waxaanuu ku dhan yahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ibni aadan oo dhan markaynu nahay ama muslimiintahay, ka idinku khayr badani waa ka Qur'aanka bartay, dadkana sii baray. Intaasi ayaa inagaga filan ammaanta xagga Ilaahay laga ammaanay xaafidalqur'aanka. Waxa kaloo u raacda waa ehelkii Ilaahay baa la yidhi. Waxa weeye ma doonaya inaan dheereeyo. Maamuliinta se dugsiyada waxaan u sheegayaa, war markaa dawladdii sare iyo dawladdii hoose iyo golayaasha, xildhibaannada, hoggaandhaqameedada, marka intaasoo dhan marti sharaf u samaysaan, barnaamijkii ardaydana ku dhex jirtaan, barnaamijkuna uu 10-ka bilaabmo, walaalayaalow si ay isu waafaqdaa waa adagtay. Dee laba kelmadoodba la odhan kari maayo, salaaddii duhur baa soo gelaysa. Waar halkaa waxaan odhan lahaa inoo yar kala bixiyo barnaamijka 7da ama 8da ku dadaala siduu inoogu bilaabmi lahaa, si qof waliba kelmaddiisa si wanaagsan u odhan lahaa.
Waxa ugu sharaf badan oo ugu fadli weyn dadka kuwa barta Qur'aanka Kariimka Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taa uga markhaati kaco, yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Wax qofku wakhtigiisa uu ku bixiyo iyo fikirkiisa iyo dadaalkiisa waxa ugu mudan oo ugu sharaf badan kalaamullaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa, waa Qur'aanka Kariimka. Bogaadin iyo tahniyad baan ardayda dhammaantood u soo diraya. Waxaan bogaadintaa iyo tahniyaddaa u diraya waalidka ku tacbay ardaydaas. Quratu cayn, indhadoogsi, carruurtiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Waxayana bogaadinta leh maamulkiiyo macallimiinta dadaalkiiyo juhdiga ardaydaa geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, juhdigiinana juhdi maqbuula oo laydinka aqbalay oo laydinka abaalmariyay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Hadal badan raacin maayo bogaadinta iyo tahniyadda, waayo waane iyo waxsheeg waa laynoo dhammeeyey. Dhinaca martida iyo dhinaca ardayda barnaamijyaday soo jeediyeen, intaasaa waaniyo waxsheeg inoogu filan ee Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Hal qodob ayuun baan anigu doonaya inaan waxa weeye markaas sheego si daqiiqado kooban ah. Waxa weeye Qur'aanka Kariimkaa in carruurteenna aanu xifdisiinno oo aanu barno waa shay sharaf iyo qiimo ah oo fadli fara badan.
Intaa markaan ka gudbo, ardadan maanta inala fadhidaa runtii waa arday Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Sababtuna waxa weeye waxay hayaan ama xifdiyeen Qur-aankii Kariimka, qowlkii Ilaahay bay xifdiyeen. Qur-aanka Kariimkii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in lagu hoggaamiyo oo lagu maamulo dunida. Waa dastuur dhan oo lagu hago nolosha. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimco fara badan fara badan buu idin siiyey. Ardadan maanta waxa aan anoo hadalka soo gaabinaya, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan, waxaad tihiin ubixii dalkan. Waxa maanta baahi weyn loo qabaa ama dalkanba u baahan yahay dhallinyaro ku soo barbaartay, xifdisan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka ah waa dastuurkeenna aynu u baahanay inaan ku dhaqanno. Qur-aanka Kariimka haddaynu kor u qaadno, haddaynu cisayno, waxaan hubaa in dalkani uu horumari doono, in dad karaamaysan oo is-ixtiraama oo xuquuqda aynu isku leenahay isu guda, waalid iyo carruur bay is-ixtiraama, dowlad iyo xukuumad mas-uuliyiin bay ixtiraama. Marka ardada halkan ka qalinjabisa waxaan leeyahay, Qur-aanka ha kaga hadhina, halkaa sii wada. Waxaad noqon doontaan insha Allah hogaamiyaasha dalkan uu u baahan yahay. Aad iyo aad waxa baahi weyn loogu qabaa hogaamiyayaal dhallinyaro ah oo Qur-aanka xifdisan ayuu maanta runtani dalkii weyn u baahan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa dalkan Qur-aanka Kariimka intuu kor u qaado haga. Waxaan kaloon ku raacsanay agaasimihii yidhi koofiyadda. Horta waan ku raacsanay koofiyaddan, waxaan jeclaan lahaa agaasimi hore waan ku raacsanay iyo qalinkaa la jebinayo, taana waan ku raacsanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon ku darayaa, maayarkiina wuu nala joogaa, ka golo deegaan ahaan runtii inaanaan waddo un ka shaqaynin iyo maxaanku idhaahdaaye qashin deela nadaafad, laakiin aanu ka shaqayno waxbarashada oo priority-ga ama mudnaanta koowaadna aanu siin doono insha Allahu tacaala Qur-aanka Kariimka iyo madaarasaha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadaa maaligoo jira mulkigaaga adiga iskala maayadda adduun, makhluuqaadka adigaa soo maro ka taagnay, dadkoo mudha adaa dhaliyoon marba saaray, mugdigiiyo dhulkoo daba dayaxa meelada u sudhay, rasuulkii adaa diinta yidhi maamuloo weli, malaa'igta adigaa shaqada meel walba u diray, shinnidii adaa muujidii malabka eebow, dhulkoo muruxa adigaa daruur may u soo dira, Mikaa'iil adaa roobka yidhi mil ku gaadhsii, magowda iyo xornimadii adaa hooya maal yidhi, 100 midab adaa nooga dhigay midhaha geedaha, masaakiinta adigaa risiqa meel walba u dhigay, muraadada adaa noo sikhira maalin iyo leyl, miskiinkii ku tuugsadaba Aduunbaa moosinka u fura. Masiibada waxaa lagu ridaa duul macaasiyey. Muslimkii Ilaahay yaqaan luma miyo khayr. Allahayow cadaab waa mugdee meel xun nagahay. Inta nebiga raacdaa jannada lagu macsuumaaye. Allahayow mataanaanuna Islaam oo dhan meel ku wada yaalle. Allahayow masiibadii timaad adigu maaree. Cudurku waa masaa'ib, caydhu waa masaa'ib, colaaddu waa masaa'ib, qabyaaladdu waa masaa'ib. Masaa'ibu aad bay u badan yihiin. Ilaahay baynu ka magan gallay. Allahayow masiibadii timaad adigu maaree. Allah mahad leh, mawlaa xamdi leh, Maxamed baa nuur leh, furdowsay jannada fiican baa meel la jiibsada leh, malaa'igta laynoo tiraa dul iyo maamuus leh. Cadaab baa mugdi leh, janna maraba, naar baa mugdi leh, madow cadaab baa leh, madow cadaab baa leh. Allah inaga nabadgeliye. Waxaa kalee raacinayaa dadkaa wax bartay ee sidaa wax u baranaya iyo kuwa moobilada boobaya ee dadkooga ilan aabbiyo hooyaa dhalae barbaartii dalkaygee Yurub looga baaqee basabaaska saxaruu baahidu ku laysay. Intaad gaal baryi lahayd boy kamin ku odhan lahaa, baaruu ku geyn lahaa, baydh khamriga ku siin lahaa, diinta kaa balayn lahaa, adoo bacadka jiibsaday bilayskuu ku qaban lahaa, yuu baag ku odhan lahaa, weliba laag baa lagugu daraya. Waxa kaaga bili roon adigoo bahdaadiyo bartii aad ku noolayd, aabbahaa bulaaliyo bilan hooyadaadii barbarkooga joogood diintaadaa baratid, beertaadana qodatid, taasaa kaaga bili roon. Waxaan u sheegaynaa kuwa suuqa moobilada ka booba, aabbiyo hooyaa dhalay, carruurta waa la dhalaayo dugsigaa dhigo oo ha u dhowaanin xumaanbaa dhagaha loogu ridaa. Ma dhalo iska dhigbaa, ma dhiiska daawadaba, ma wax soo dhudhufaa, ma suuqaa dhex galbaa, ma dhagaxaa si kortoo dadka siid la dhacbaa, ma dhabbadaa si tagoo moobil soo dhacabaa. Dee dadunbaa dhalay oo wuu dhirbaaxilaya, ma dhaqaale ka baa? Inay dhaqaalo haddii waa la qaban lahaa, haddaan dhaqaalo lagu qabin waa dhaqaale ka. Taana taasaan ku dhaafayaa. Dadku hadduu caajisay, caajiskaynu ka bayanaynaa. Dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhameeya Ilaahayow, baryadu waa naga dhabo, talada ku dhiibanno hortaadaan dhigay gacmee, wixii loo dhiman dhamme. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Ladii kale waxaan lahaa qabyaaladii waa dhibiin dhuxula weeyaan la shiday dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Laadii kale waxaan lahaa calankani kuu dhidbani madheeldheel buu ku yimid, dhibaataa loo maro rag baa dhiigga u hure. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Laadii kale waxaan lahaa dhurwaayaa soo ciciya dhexdeenna yaacayaan dhiqlaa meelahan ku jira. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Laadii kale waxaa lahaa nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhergaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Laadii kale waxaa lahaa askarigaa dhaxanta tuban dhulkiisuu eegayaay, wixii dhacayuu arkaa, wixii dhukusuu arkaa. Allaha dhowree amnigu ammaankay dhabu sugeen. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka bara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Laadii kale waxaa lahaa dhirteennii waa la jaray, gudub baa lala dhacaa, dhuxul baa laga shitaa, haddaa laga dhiidhiyay nabaad guur baa ku dhici. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka bara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Dhaybaagee laga lisaa, loobaa subag laga dhigaa, adhiga waa dhoofinaa, dhaqaalaa laga helaa, xoolihii dheeftaa lahaa.
Dhulkii baa laga xidhay oo haddaa laga dhiidhiyay, dembigu waynoo dhexoon. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu lagu noqday, Ilaahow laga dhex qabo. Dariiqana waxaa lahaa dhooleeyaa maha dhibin, dhegtii hooyada ha dilin, jidhkaaga ha dhala bedelin, dhaqankeennii ha lumin. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu lagu noqday, Ilaahow laga dhex qabo. Dariiqana waxaa lahaa gabdhuu dhajis bay xidheen, jidhkuu dhabu muujiyaa, dhaqaaqu halisku yahay, dhexdii waa tani bannaan, dhinaca way jeexayaan, dhibaatana uma arkaan. Haddaa laga dhiidhiyay, dembigu waynoo dhexoon. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu lagu noqday, Ilaahow waleerxebo. Dadeen dadii kale waxaa lahaa dhigoogii baa ka daran, nafoorkay xiirayaan, gaalay ii dhow yihiin. Haddaa laga dhiidhiyay, dembigu waynoo dhexuun. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu lagu noqday, Ilaahow laga dhex qabo. Qabyaaladii waa dhimbiil dhuxula weeyaan la shiday, dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu lagu noqday, Ilaahow laga dhex qabo. Dadii kale waxaa lahaa dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhammeeye Ilaahayow. Baryadu wa naga dhabo, talada ku dhiibano, hortaada dhigay dhicdee, wixii loo dhiman dhamee. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka bara, dhalxiir buu lagu noqday, Ilaahow laga dhex qabo.
Maanta ha nastaan, waa maalintii aad dhegaysan lahaydee waxa laydiin sheegayo. Weliba waxaan doonayaa qaabkii iyo nidaamkii ay u akhriyayeen inaan aniguna u akhriyo. Qaabkii iyo nidaamkii ay ardadaasi wax u akhriyayeen ayaan rabaa markaa aniguna inaan u akhriyo. Sacabka waad joojinaysaan, dabadeetana waad dhegaysanaysaan un markaa. Waaye, maansadu waxay ku bilaabmaysaa: dadaal badan muujiyay, jahliga la dagaalamay, dantiinna dalkiinnana caawiyay, dadkiinnana caawiyay, tawxiidka ku doogsaday, qur'aanka ku diirsaday, dariiqa rasuul maray, daahow nebigii xusay, culumtana daalacday, cibaadada doorbiday, dunuubta ka dhowrsaday, dunuubta ka dhowrsaday, dantiina ilaashaday, dardaaranka guud maqlay, xishoodkana daa'imay, haddaad cilmi doonasan duruusta u xaadiray, degdega iska fiiriyey, durtaba shaygii cusbaa duntiisaadoon aqoon duuduub ha ku qaadinay. Intii aanu roob ku di'in dadkii iska moosa'ey, hadduu dafku soo yidhaa digidigi wax ma qabatoy.
Maktabu Iqra oo madaariska hoos yimaada markaskan uu ka mid yahay maxadkanu, waxaa runtii sharaf noo ah madaariska jiilkaa soo saaraya inay ka mid yihiin madaarista maktabku uu adeegayo. Markaskan ba Macaahidu Daaru Tilaawa waa macaahidda runtii aanu ku faanno. Hadafkii loo aasaasay maktabka oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor loo qaado, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam kor loo qaado, macaahidda runtii qaybta mugtale ka qaatay ayuu ka mid yahay. Waxaynu u baahannahay markaas, haddaynu nahay xafiiskii madaariska qur-aanka, waalidiintii, Dhammaan inaynu gacmaha isu qabsanno si jiilka soo kacaya aynu u horumarin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran.
Maxadkii waxa weeye waa madrasadii labaad ee anigu markii aan imid siday wax u barayaan markaan arkay, sida ay u habaynayaan ardayda markaan arkay, dadaalka ay wadaan markaan arkay, waa markii labaad, madrasadii labaad ee aanu ugu yaboohno kaalinta waxbarashada. Waxaanan jecelahay xidhiirkayaguna inuu halkaa ka sii socon doono. Daaru Tilaawa iyo Maxad Ibnu Baas horena labaana ayaan u ahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay oo aan u ducaynayaa ducada ugu dambaysa ardaydaa faraxsan oo ku soo gebagabaynaya: Ilaahay ha ka dhigo madrasaddan maanta aynu waxa weeye u dabaaldegayna ardayda middii horu marta ee weligeedba jirta Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, maamul iyo macallimiin iyo waalidba, wanaagga iyo khayrka aad u haysaan waxa weeye aad baan idinku maaragtay idinku ducaynaynaa. Dowladdana waxaan leenahay oo aan ugu soo gabagabaynayaa, meelaha diinta laga baranayo waa inay dowladdu xoogga saartaa, wax u qabataa. Waalidkuna waa inuu ka warhayaa macallimiinta. Maanta waxa ugu mushahar yar oo mushaharka uu qaataa ugu yar yahay macallinka ka dhiga macallimiinta madaarista. Waxa ugu mushahar badan macallimiinta Ingiriisiga dhigta iyo kuwa loo dhigaa ugu mushahar badan. Macallimiintaas khayrukum man tacallama alqur'aan weeyaane, waalidiintu ha ka warhayaan oo macallimiinta waalidiintu ha ka warhayaan.
Waxa weeyaan Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inagu sharfay oo inagu karaameeyey haddaynu dadka muslimiinta nahay. Akhriskiisa iyo bariddiisa iyo barashadiisaba iyo ku dhaqankiisa iyo isku dawayntiisa, u xukun doonashadiisa, intaba waynu ku guulaysanaa, waynu ka faa'iidayna. Aakhirana Qur'aanku waa ka Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka saaxibulqur'aanka ah in lagu odhanayo jannada kor u soco. Jannadu waa darajaad, meeliba meeshay ka sarraysay ka sii fadli badan tahay. Qofkii saaxibulqur'aanka waxaa la odhanayaa kor u soco. Qur'aankuse wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo, oo Qur'aanku waa inuu qofka akhlaaqdiisa bedelo. Inanka Qur'aanka xifdisan iyo inanta Qur'aanka xifdisan akhlaaqdeedii waa inay isbeddesho. Halkaa markay maraysa inanta waa in la garto akhlaaqdeeda iyo asturnaanteeda. Inanka waa in la garto sidaasoo kale, waayo hadalka Ilaahay waa culus yahay. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan buu Ilaahay, qowl culus baanu kugu soo dejinayna. Hadalka Ilaahay wuu miisaamayo, qofka waa inuu miisaan u yeelo. Qofkii looma baahno qof fudud inuu noqdo. Hadalka Ilaahay qofka miisaan buu u yeelaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay mid aad u akhlaaq sarreeya, calaa khuluqin cadiim inuu ku sifaysay. Caaishaa la weydiiyey akhlaaqdiisu, Qur'aankunba eegata. Qur'aanku markaad saa u eegto adigunbuu kula hadlaya, bal hadda cid kaleba ha eegin, adigunbuu kula hadlaya. Ha caayin dadka, ha xamanin, xaqaa ilaali.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa taqam dahabaa lagu guddoonsiiyey islamarkaana lagu abaalmariyey ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydani maanta dhammaystay kalaamka Ilaahay. Maamulka macaahidda Ibnu Baas ayaa sidoo kale ardaydan ugu ballanqaaday inay 3da sanno ah ay si bilaash ugu dhigan doonto macaahidda Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. 60kii arday ee soo dhammaystay 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani la siiyey shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday 2020ka ilaa 2021ka ayaa sidoo kale munaasabadani hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey. Ardaydii qiimaha badnayd iyo waalidiintii ka socotay macaahidda Daaru Tilaawa ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii cilmigana soo bartay ubadkooda. Macaahidda Daaru Tilaawa ayaa ka mid a goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, kaas oo soo saaray 12 dufcadood oo ka baratay kalaamka Ilaahay, waxaana ardaydaasi ay ka qayb qaateen fidinta iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa.